Laakiin Lafta Gareen waa nin kaararkiisa jeebkiisa ku haysta oo ah nin aan ogolayn inuu wax iska sheego, iska ciyaaro. Hadduu go'aan adag qaato sida kan maanta la sheegaya la xaqiijiye ah, Xasan ayaa soo saaray pressure aanu qaadan karin, waayo Xasan wuxuu u haystaa qofuu isagu sameeyey buu u haystaa. This is the problem. Haddaa qof baa lahaa, nin baa sheegaya waa Xasan, waxaan u malaynaya inuu Xasan ahaa, Xasan irrational waa Xasan, waa complex personality weeye. Mararka qaarkood dhibka ugu weyn isaga ayaa isku ah, culeybka ugu weyn isaga ayaa isu ah. Yani go'aankii uu Axmed Maxamed Islaan ka qaatay iyo ereyada uu isticmaalay iyo xooggii uu isku dayey, ma ahayn qof ama dalka ama qawaacidda siyaasadda garanaya ama sharciga wax ka garanaya inuu sameeyo. Maantana maare alo u leeyahay. Yani wuxuu rabaa Kismaayo inuu iska tago, Axmed Maxamed Islaan la hadlo. Uma muuqato inay weli jiraan xaaladihii uu isagu abuuray, uma muuqato, ma arko. Wuxuu arkaa wax walba inay caadi yihiin. Marka waa mas'uul, waa
Wali Professor Kenana, waxaa la yidhi markuu baxayay Lafta Gare, markuu Xamar ka baxayay, si bahdilaad iyo khashkhashaad baa lagu sameeyaa markuu ka baxayay Lafta Gare. Isagu markuu Baydhabo u socday waa lagu bahdilayay, bahdilaad baa waxba lagu sameeyey, saasaa wararkaas soo.
Waxaa dhab ah, ma aha Lafta Garan keliya kuma socoto. Xasan iyo tiimkiisa waxay bilaabeen wakti hore siyaasad ah meelo kale laga soo minguuriyey, laakiin dadka iyo dhaqanka Soomaalida iyo cunsurka Soomaalida aan qabanin, oo ah siyaasad iyo dana masiira oo ummadda ka dhexaysa in la isku addoonsado. Waa arrin aad iyo aad halis u ah weeye, aad iyo aad. Ma aha markii u horreysay oo la sameeyey, ma aha, laakiin waa dad aaminsan dowladnimadu inay tahay mid la isku addoonsado, inay tahay aaminsan weye, dhaqan la isku addoonsado. Ma jirin sabab dayuuradaha la isaga celiyo ummadda, bareesharo loosa. Waxaasoo idil waa nooc siyaasad, nooca bahdilka ah weeye. Mere ay ka goyso siyaasadda ma jiraan, laakiin hoggaanka aaminsan ayaa wuxuu qabaa in isagu uu dad ka adkaaday buu qabaa, in isagu awood dadka tusaya ayuu qabaa, laakiin runtii gudihiisa ayaa maran, waa guda marana weeye. Run ahaantii marka eegto gudihiisa ayaa maran. Qofka siyaasad marka la isku qabto dayuuradaha shacabka ka celinaya ama ku bahdilaya, dad fara badanna way joogaan, dhalinyaro fara badan oo waxaa lagu tababaray oo strategy-ba ay ka tahayna way joogaan. Marka siyaasaddan meel fog ayay gaadhay, meelo kalea laga soo manguuriyey. Ma aha dhaqanka Soomaalida, kuma jirto, mana qabanayso sida ay wax ku socdaan, ma qabanayso. Yani exampleka ugu weynna waa Madaxweyne Xasan wey. Yani waxaan wax qabanaya wax soconaya.
Dr. Xasanow, Professor Emeritus, ninka la yidhaahdo Xasan ma bilaabin, laakiin diyaaradda Farmaajo bilaab. Markaasoo lama odhan karo waa isku falsafad wey.
Waa run, xaqiiqda waa run, laakiin aniga guud ahaan baan ka hadlaya hadda. Laakiin waa run, la isaga daydo, waa run inuu Farmaajo bilaabay, laakiin guud ahaan baan ka hadlay. Laakiin Xasan tiisu way ka sii fogtahay Farmaajo. Xasan dadka taariikhdiisa ma yaqaanaan. Xasan taariikhdiisa ma yaqaanaan. Xasan qofkii doonaya inuu fahmo waxna xusuusan kara ama xog raadin kara waa inuu dib u noqdaa October, November 1992, inuu dib ugu noqdo Xamar weeye. Back to history 1992. Xasan weligii iyo allihii wuxuu ahaa activisto caro aad iyo aad iyo cunfi fara badan uu ku jira ayuu ahaa. Ma aha macalin professor ah oo soo baxay ma aha. Waa taariikh dambe weeye, taariikh aad iyo aad u dambeyso weeye. Marka wuu ka dhiibsan yahay Farmaajo. Waa laga yaabaa inay siyaasadda guud isugu mid yihiin, laakiin Laakiin cunfiga iyo carada ku jirta uma malaynayo aniga inay Farmaajo ku jirto. Arrintan kale ee Sadaaliyo, aduu laftaada Ibrahim waa maqnayd, Chad miyaa ku maqnayd, ma garanayo. Arrinta kale ee soo noqnoqota waxba ma tarto, waa ma gudbayaasha siyaasadda weeye. Ma aha shakhsi gaara, aniga ulama jeedo, laakiin waxba ma tarto. Wax haddaad aragto socon waaya 35 sano, macno weyn ayaa ku jira. Waxaa waye juqraafiga dalka markaad eegto oo meelaha qaarkood aad tagto, dalka meelana horumar weyn ayaa ka socda. Marka horumarkaa weyn meelo waa magaalooyin weeye, magaalooyin waa magaalooyin, hal magaalo keliya. Meelana waa dhul idil weeye, dhul idil oo nus ama saddex meelood oo meel Soomaaliya oo kale ah weeye. Waa Puntland ayaa ka mid ah iyo to some extent Somaliland. 30kii sane lasoo dhaafay oo ay ku jiraan 21kii sane militariga iyo 9kii sane ee jamhuuriyaddii koowaad, hor umar aanu dhulkaas gaarin ayaa gaaray. Marka dadka u arka dalka inaanay waxba ka jirin oo uu nin Xamar yimaada berri sida uu dooni karo ka yeeli karo, dad dalkan ka warhaya ma aha. Wax walba sax ma aha, uu khaldan yahay. Wax walba sax ma aha, wax walbana ma khaldana. Jubbaland meesha la yidhaaho qaar sababana way la wadaagtaa dowlad goboleedyada kale, duruufo gaar ah iyo taariikho gaar ahna way leedahay. Duruufaheeda iyo taariikhaheeda gaarka ah ayaa keenay xaaladda ay ku jirto iyo Axmed Maxamed Islaam inuu joogo 14 sano, lagana yaabo intuu nool yahayna inuu joogo. Taas ayaa keentay. Ma aha wax iska yimid, ma aha wax iska yimid, ma aha. Duruufteeda in la fahma ayaa la rabaa. Hal markii la rabo waxaa la rabaa duruufteeda iyo waaqicigeeda in la fahma ayaa la rabaa. Haddaadan fahmin ood isku tiraa, haddaa waxaa maqlayay qof leh Axmed Maxamed Islaan ayaa keligii lala dagaalamaya. Axmed Maxamed Islaan yani anugu de waxoogaa yani waan la yaabay runtii aniga. See nidaam qof ku jira loola dagaalamayaa? Ma waxaa la joogaa 2012kii miyaa la joogaa mise 2013kii? Yacni nidaam idil oo dowli ah sidii la rabo haloo sheego, ha loo fasiro. Nidaam dhan oo dowli ah oo ugu dambeeyey waxa maanta Kismaayo laga furay ayaa meesha ka jira. Marka yaa sidee u dhici kartaa, sidee u dhici kartaa Axmed Maxamed Islaan in keligii waxan uu yahay ama keligii uu ka bixi karo ama keligii lagala wareegi karo? Sidee ku dhici kartaa? I have no idea aniga maarag marka.